Waa kulan aynu isugu nimid magaalada London oo ay marti inoogu yihiin labada xildhibaan, Xildhibaan Jaamac iyo Xildhibaan Maxamed Khadar, iyo Ambasador Cabdi Cabdilaahi, iyo cumdihii London waa Siciid Ucid oo muddo naga maqnaayoo aanu isagana Ilaahay u baryano inuu caafimaadkana u siyaadiyo, cimrigana u dheereeyo. Nin muddo badan isku waday dadku ahaa. Waxaa jooga odayaal badan oo Axmed Naahiye ka mid yihiin, rag kale. Maxamed Badhasaab baa halkaa iga muuqda, Yuusuf baa halkaa iga muuqda, Xasan baa halkaa iga muuqda, nin aqoon-yahanoo runtii aanu aad meelo badan uga wada shaqeyno, saacadaha habeenkii ay dadku hurdaan aanu dagaalada Somaliland wada galno. Marka waxaynu isugu nimid xafladdan in Cabdi Xasan, oday Cabdi Xasan oo ah odayaashii, iyo Commissioner Maxamed Jaamac ahaa doorashooyinkan ku faana raggii salka usoo dhigay. Waxaynu iminka isugu nimid maanta inaynu kulanno, kow isbarasho noqoto, laba iswaraysi, xog waraysi, sidii aynu communitygeenna joogto qurbaha iyo dowladdeennii gudaha joogtay, hadday tahay golayaasha iyo hadday tahay xisbiyada iyo xukuumadda intaba, hadday tahay dowladda, kolka la isku wada qaado, inaynu isku xidhnaano sidii aynu horumarkii Somaliland ay ku tiigsanaysay, ha noqoto mid dhaqaale. Waayo waxaynu u baahan nahay diblomaasiyaddu maaha un tan political diplomacyga la yidhaahdo ee waxaa jira economic diplomacy baa jira, cultural diplomacy baa jira, waxbarashada ayaa xataa loo raadin karaa, developmental diplomacy baynu raadin karnaa. Marka waxaa taana lagu hanan karaayoo keliya haddaynu isku xidhan nahay sidaynu u dhan nahay. Markaa sidaa darteed, haddaanu nahay ururka Somaliland Vision oo ka dhisan magaalada London, waxaanu goosanay bal inaanu ka faa'iidaysano munaasabadda intaasoo nin mar laysla heli karo, aragtidana lagu mideeyo tii dabadda iyo tii gudahaba. Somalilandna ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Munaasabadan oo Somaliland Vision ay noo soo qabteen, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa labada xildhibaan, Xildhibaan Jaamac iyo Xildhibaan Maxamed Khadar, iyo dhammaan odayaasha kale ee ka soo qayb galay munaasabaddan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inayni iswaraysanno oo wixii wara aynu isu dhiibno iyo sidayna hawshan aynu u qabanayno Somaliland Vision oo aynu garab u siin lahayn odayaashan inoo soo abaabulay munaasabadan iyada ah ayayna caawa halkan isugu nimi. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa, sharaf baa mudantihiin dhammaantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhoweynayaa mudanka halkan isugu yimi oo ugu horeeyo ambasadorka iyo xildhibaanku. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa groupkan cusub ee ay hogaaminayaan odayadan aqoon-yahanka ah ee khubarada ku ah cilmiyadan aynu u baahannahay ee dalkeenni baahida weyn u qabo ee social developmentka iyo arrimaha. Runtii kulannadu waa muhiim, in la kulmo, in wax la curiyo, in la shaqeeyo. Sidii aynu ahaan jirnay ama dee waxaynu halkan ku soo gaadhnay waxay ahayd Somaliland dadku si voluntary bay dee u wada shaqayn jireen. Maantana waxaynu u baahan nahay tii. Waa og tihiin, howlo badan baa jira, isbeddello badan baa jira, jaanisyo badanoo shalay markii aynu gidaarka garaacnay aan jirin ayaa maanta jiro, oo haddii waxoogaa dee tacab iyo shaqo iyo afarta la geliyo, maanta way ka dhowdahay midhodhalkeedu sidii hore ay ahaan jirtay. Marka waxaan halkan anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska fariin u marinaya aqoon-yahanka Somaliland. Qof walba oo reer Somalilanah oo aqoon leh waa inuu aqoontiisa dadkiisa uga faa'iideeye. Qof waliba halkiisuu ambassador ku yahay, qof waliba halkiisuu weriye ku yahay, qof waliba halkiisuu lawyer ku yahay. Nin walowba halka aad joogto iyo inan walayba waa inaad Somaliland uga shaqaysaa. Waana inaynu ku midownaa oo aynu yeelannaa sentero iyo meelo xarumo ah iyo organizations lagu soo ururiyo xogaha iyo waxqabadkaa. Sideedaba xogtu dadkunbay dhex taallaa, jaanisyada jiraana dadkunbay dhex yaalliinoo dadkunbaa og. Qof waliba inbuu hayaa, qof walibana inbuu garanayaa. Qof wax walba garanayaana inaguma jiro, qof aan waxba garanaynina inaguma jiro. Marka waxaynu u baahannahay, cid inaga soo horjeedo oo waxayna yeeli karaysaa ma jirto haddaynu inagu inta aynu isu geyn karno ama intaynu wada qaban karno aynu isu geyno. Cid allaale cid inaga hor iman karto oo ina difaaci karaysaa ma jirto.
Waxa Silaanyo halhayskii ahaa, ma garanaysaa, xilliyo badanoo dee fulaygu shakiyey. Waxaa jira xilliyaa dee lagu jiraa, marxaladu way isbedelayaan, mararbaa dee fulaygu shakiyaya, laakiin waxaa ku bishaaraysanaysaan waynu marxalado badan waynu soo dhaafnay, kuwa imika jirana waynu dhaafaynaa Ilaahay iidankii. Inagu cidna dulmiyi mayno, cidna kuma maqnin, howlaheennaynu wadanaynaa, mustaqbalkeenna iyo ubadkeenna iyo baynu u talinaynaa dadkeenna sidaynu barwaaqo iyo badhaadhe iyo horumar u gaadhsiino. Iminkana waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo, magaaladana ku soo dhoweeyo, shirka iyo kelmaddana ku soo dhoweeyo Xildhibaan Maxamed Khadar oo dhinacayga fadhiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Mudanta odayaasha, dhalinyarada, saxaafadda iyo runtii mas-uuliyiinta dowladdeenna oo ambasadorka iyo xildhibaanka, xildhibaan Jaamac ay ka mid yihiin, mas-uuliyiintii hore ee xukuumaddeenii xilalka ka soo haysay, inteennii ka soo haysay, iyo guud ahaanba aqoon-yahanka goobta isugu yimi. Marka hore waxaynu idinku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta kabacdi, waxaynu shacabkeennii reer Somaliland meelay joogaanba u direynaa fariin walaalnimo aynu leenahay: maanta waa maalintii aynu ka faa'iidaysan lahayn waxyaabaha hareeraheenna socda, waa maalintii aynu midoobi lahayn, waa maalintii aynu waxa weeyaan u tashan lahayn dalkeenna, waa maalintii aynu gacmaha isqabsan lahayn. Dunida doorashooyinku meel walba way ka dhacaan, waana laysku qabtaa had iyo jeer, kursi unbaana la kala riixdaa. Markay doorashadu dhammaato, waxaa la rabaa sidaa maanta annagiiyo Jaamac oo kale aragti aan ugu ahayn laba madaxweyne oo tartanka ku wada jiray aan u wada dhisaynay, haddana aanu dantii qaranka uga wada shaqaynayno, in shacabka reer Somaliland guud ahaan meeshay joogaanba ay horta dantooda ka wada shaqeeyaan, inaan loo kala dusdusin oo aan laysku dhaliilin waxyaabihii dhacdhacay. Wax kasta oo dalkeena ka qabsoomay waa wax innagu aynu qabannay. Dowladaheennii horena qaar intii soo martayna ninaan wax soo qaban ma jirto. Hadday wax yara inaga hoos dhaceenna, waxaa la rabaa kuwa yimaaday baa la rabaa inay inoo hagaajiyaan oo ay inoo wanaajiyaan wixii ina hoos maray. Markaa shacabka reer Somaliland fariintaasaan u diraynaa. Qurba joogta reer Somaliland oo maanta reer London ay kow ka yihiin iyo guud ahaanba reer UK iyo dhammaan inta qurbaha joogta reer Somalilandna, waxaan leenahay: war sidaa odayaasha iyo maaragtay dhallinyaradaasiba ay uga shaqaynayaan in la ururiyo xogaha iyo aragtiyaha lagu kala ma garanaysaa ee lagu ku kala kaysan shacabkeena reer Somaliland, waxaynu u baahan nahay inaynu madalaha noocan oo kala badsanno si aynu aragtida u midayno. Halkanna yaanay ku koobnaanine, inaydin markaa safaaradda halkan inoo joogta la wadaagtaan, iyada ku ururisaan, iyaduna iyadaa markaa dalkii usoo gudbin doonta iyo xukuumaddeennii haddii aan laydmo. Saasaanay markaa aynu wadajir ugu shaqaynayna Ilaahay iidankii. Waxaynoo rajaynayaa insha Allah biidni Illaahi tacaala inaynu guul gaadhno guud ahaan dalkeennu, innaguna aynu guul gaadhno, dalkeenna iyo shacabkeennuna guul gaadhna. Aad iyo aadna waa mahadsantihin, waana ku mahadsantihin soo dhoweyntiina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. The aimka aynu maanta halka isugu nimi wuxuu ahaa inaynu xusno Somaliland Vision 2074, oo runtii ah urur ay ku mudoobeen dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ee UK jooga. Aimka iyo objectiveska uu leeyahay waxa weeyaan in la curiyo social policy, in la keeno fikir cusuboo dadka maskaxdooda iyo haddii ay beydmaayo lagu horumarin karo, isbeddel lagaga dhalin karo waddankii, fikir cusub lagu soo kordhin karo dadka. Waxaad moodaa iminka berigii hore dadka waxay naga tegi jiray qurbaha dad specific area uun, ma garanaysaa, specialist ku ah amaba aan specialist ahayn.
Laakiin iminka waxaad moodaa waddankii inuu inoo yeedhayo uu leeyahay dadkii halkan joogay ee professionalka ahaa ee shaqooyinka wanaagsan haystee, ma garanaysaa, salaryga wanaagsan haystay, iminka inuu waddankii inoo yeedhayay sanadihii u dambeeyeyba, oo aynu u baahanay inaynu change samayno oo doorkii aynu lahayn aynu ka qaadano. Waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa in waddankii uu u baahan yahay, ma garanaysaa, inuu outside boxka ka fekero oo loo keeno fikir cusub iyo, ma garanaysaa, dhiigga cusub lagu shubo. Marka dadkii halkan aan ka tegi jirin ee waddankii aan tegi jirin markii hore ee halka joogay ee stableka ahaa in terms of financial, in terms of education wise, dadka in la target gareeyo si ay change u keenaan oo doorkii ay lahaayeen u qaataan. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Axmed Cali, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijkii Qurba Joogga oo aad u yeelatay maanta chance inaanu kugu siino inaad bal maanta iyo shirkii halkan ka dhacay iyo jaaliyadda guud ahaanba aad warbixin naga siiso. Soo dhowow.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Caynaawi, adig iyo Dalmar, TV-ga qaranka waa ku soo dhawaanaysaa East London. Soo dhowaada. Maanta shirkan wuxuu ku darnaa group maanta la yidhaahdo Somaliland Vision baana casumay oo maanta doonayey inay dee shaaciyaan Somaliland Vision, iyagoo doonaya hawsha maanta barnaamijka ay ku taageerayaan Somaliland, hadday noqoto policy, hadday noqoto economic, hadday noqoto niman badan oo isu yimi oo backgroundkooda tacliinta, hadday tahay education, hadday tahay maxay commercial hadday noqoto, iyo hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga policyga diblomaasnimada hadday tahay, baa isu yimi doonaya maanta inay dee waxqabad muuqda waddanka ay visionkooda iyo policygooda iyo waxyaabaha ay doonayaan waddanka ka qabtaan, ay ku saacidaan maanta decision makerka, hadday Soomaaliya noqoto wasaaradda khaarija ama wasaaradaha kaleba. Marka niman groupka maanta isu maanta nagu casimiyeen, waan maqalnay, waan dhegaysanay, waa ku hambalyeynayaa fikirka la yimaadeen. Maanta qurbahan degannahay, kulli qof kasta backgroundkiisa wuu garanayaa. Qofka maanta wax gashanaya Somaliland waa welcome, waa loo baahan yahay, waa waqti maanta laysu baahan yahay in isqabsano gacanta aan maanta waddankeennii inuu la geliyo qof kasta fikirkiisa iyo cilmigiisa wato, backgroundka wato, inuu maanta waxtarka galo. Waxaan doonayaa arrintaan ka faa'iidaysanay maanta dee safiirkan uu sheegayey, gurubo badan baa jira Soomaaliya, hadday noqoto ay maanta dalka UK, Yurub hadday noqoto, hadday Maraykan noqoto, hadday Carabaha noqoto. War waxaa la doonayaa ina la weeleeyo, laysu la weeleeyo oo laysu yimaado oo la weeleeyo. Exactly, waxaan doonaya maanta UK intayna joogta intaasoo baa jira, bilow noo noqoto inuu safiirku soo ururiyo ina laysu yimaado. Marka laysu yimaado markaasaa fikirka laga soo bixin. Markaas groupkan haddii education noqoto, groupkan haddii caafimaadka noqoto, groupkan haddii foreign policy hadday noqoto, waa laysu iman karaya. Marka waxaa la doonaya in la weeleeyo group kasta goonida shaqayso, faa'iido nooma waxbana noo qaban mayso.
Waxaan doonayaa inaan kelmadda qura aan ku siiye dambe ay tahay 18-kii May baa inagu soo foole, adiguna jaaliyadda odayaasha ka mas'uulka ee halka kan u jooga ayaad ka mid tahay. Maxaa uga meel yaalla jaaliyadda 18-kii May?
Siduu safiirku noo sheegay markii dhoweyd square shirar bay sameeyeen. Anigu waa ka maqnaa waddanka, dhowaan baan imi, Ramadaantii baan imi. Marka kolley wuxuu igu lahaa maanta warbixintuna siiyey safiirka waxaa ka mid ahayd Westminster in la ballamiyey oo maanta Westminster 18 Mayga la tegayo, lasu imanayo, inuu hay meesha sameeyeen elkii square, maxay ahayd, ab squarekii laysu imanayo. Labadaasuu noo sheegay. Kolley meelo kalena waa jirtaa, gobollada kale waa jirtaa, waa la shaqaynaya. Laakiin waxaa la doonayaa ina network la sameeyo. Magaalo kasta hadday samayso xafladda, bal in laisla ogaado oo scheduleka laisla ogaado iyo wixii la oran lahaa iyo wixii dadkii lasoo casumi lahaa iyo messagekeenu waxay noqon lahayd targetkeedii meel fog inay gaadho. Ma doonin sidii sanadii hore targetkeenu wuu kala lumay, meel kasta waa xafladaha laga sameynayay, network muu jirin. Sanadkan waxaan doonayna dad mobilize garaysan oo wada network la wada og yahay oo safaaraddu ama dee wasaaraddu khaarijiga og tahay oo la og yahay maanta messageka ay deliver garaynayaan iyo waxay qabanayaan ina la weeleeyo. Anigu messagekaygu waa taa, sidii gurubadii markii hore sanadii hore la tegi jiray gurubadii, maanta wax dana noo maaha. Arrinteena waa dhowdahay inaan dad Wada midaysan oo meel ka soo wada jeeda inaan noqonno oo la isla ogaado.
Axmed Cali Naahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkii dadka reer Somaliland ama qurba joogga ee qurbaha jooga. Waan joogaa magaalada London, waxaan joogaa bariga magaalada London. Caawa waxaan la kulmay muwaadan kale oo reer Somaliland oo isaguna, maxaa la yidhaahdaa, ka mid ah dhallinyarada ama dadka firfircoon ee ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland. Barnaamijka qurba joogga ayaan kugu soo dhoweynayaa. Bal ra'yigaaga iyo bulshada halkan ku nool ee ku dhaqan bariga magaalada London iyo waxqabadka ay qabtaan jaaliyada 18-ka May fool nagu soo leh maanta oo shirarka ka dhacay aad joogtay, howlaha maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Somaliland TV, waraysigan aad naga qaadaysaan iyo xog uruntan aad wadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Joog waa joog aad u wacan. Waa markii ugu horreysay 18-ka Mey ay soo gelisay intii xukuumaddan cusub timi. Halkan casuumad waxaa ku qabtay ambasadoorka, xildhibaanaha ka soo qayb galay, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka soo qayb galay. Dadka baa la ururinaya, doorashooyinka baynu ka soo noqonnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ambasadoorku shaqada uu ka haya halkan ee uu ka shaqaynayo. Qarankuna wuu isku duubanyey. Iminkana waxay nagu soo foolle 18-kii Mey. Waxaanu ku jirnaa diyaar garowgii 18-ka Mey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay waxaynu wax ku noqonaynaa midnimada iyo qarannimada inaynu ka wada shaqeyno oo aynaan ku dhex milmin xusbiyada. Waynu ka soo baxnay doorashadii. Dadka waxaa la doonaya imika in lasu keeno oo la qaado jahadii qaranka.
Maxamed Barasaab, waxaad ka timid dalkii hooyo, waxaanaynu ku kulannay maanta bariga magaalada London, xaflad halka lagu qabtay ama kulan weyn oo halka lagu qabtay. Adigu wax badan baad xabaarsan tahay. 18-kii May baa soo socda. Halkan group baynu kula kulannay kale oo asaguna iclaamiyey maanta in ay dallad la sameeyo ama urur la sameeyo Somaliland wuxuu qaban doona. Arrimaha maxaa kaaga baxay?
Run ahaantii, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel walba ay dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan leeyahay waxaa nagu soo socotay 18 May, happy 18 May baan idin leeyahay. Run ahaantii, maanta xalfaddan aynu ka soo qayb galnay ah sidii Somaliland ururkan maanta halkan ka dhawaaqay, run ahaantii Somaliland Vision oo la raadinaya dee aqoonsiga. Marka anugu ummadda Somaliland meel walba ay joogaanba, waxaad tihiin safiir baa tihiin, waxaad tihiin dadkii waddankan run ahaantii mirihiisa u hari lahaa, ubadkeena u hari lahaayeen run ahaantii. Marka waxaan kaloo aan u sheegayaa hala taageero dhallinyarada yaryar ee mar walba ee u heegan ee run ahaantii qurbaha ku dhashay. Dadka loo baahan yahay waa dadka loo baahan yahay in laga shaqaalaysiiyo oo la geliyo oo kambaniyada waaweyn jooga, waddankan wax ku wada bartay, jaamacadaha ku wada dhameeyey. Dadkaas ayaan u baahannahay inaynu gelinno, inaynu xoog gelinno, inaynu tacab gelinno sidii aqoonsiga Somaliland ay u keeni lahayn. Iminka waad arkaysaa dhaqdhaqaaqa yar ay sameeyaan dhallinyaradu. Waad arkaysaa maalintii dhaweed Aljasiira intii yarad ay tiri dhallinyaro yaryar oo qurbaha ku dhalatay ayaa ka daba tagtay. Intii waad arkayseen waxa ay meesha heerka ay ka gaareen. Marka run ahaantii dhallinyaradan waxaan leeyahay mar walba dhallinyarada Somaliland ee meel walba dunida joogta, weliba intan messagekan iyo kan u diray dhallinyarada wariaba Ingiriis, listen, Somaliland is all belong to you guys. Marka waxa weeye whatever you put on is whatever you get in. Marka let's move in, let's get in, let's just do it the job, and insha Allah we will get the aqoonsigeenu raadinayno.
Waxaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaan horeba u sheegay, uu la dhex marayay kamarada bariga magaalada London oo barnaamij qurbajoog aanu ka duubay. Waxaan rabaa in aan xildhibaanada iyo safiirka aan labadaba aan siiyo kelmad kelmad aan siiyo. Xildhibaan Jaamac, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya adigana.
Waan dhowahay Caynaawi, aad baan idiin salaamayaa TV-ga qaranka. Salaan dabadeed waxaan doonayaa halkan laba saddex kelmadood oo koobkooban baan odhanayaa. Horta waxaan doonayaa jaaliyadda inaan la wadaago waddankii xilli adag baa lagu jiraa, xilli abaara baa lagu jiraa, xilli jilaala baa lagu jiraa. Si guud iyo si gaaraba waxaa laydinka baahan yahay qurbajoog oo arrintaa wixii aad ka qaban kartaan iyo sidii caadadiinnu ahaan jirtay, qof waliba dee ciddii ehelkiisa ahayd wixii uu tari karayo. Waa xilligii, ma garanaysaa, dee loo wada dhashay ee ay dadku baahnaayeen. Magaalada iyo miyiguna way isku xidhan yihiin dadkii. Markaa duruufta adag baa waddankii ka jirta, in laga warhayo oo wixii lala qaban karaya lala qabto. Qodobka waxaan doonayaa inaad dee arrintaasi wacanna u baahaysaan oo ay dadka qurbaha oo dhan gaadho, ama UK ha joogaan ama waddamada kale ha joogaane. Qodobka kale waxaa weeye, waa kii aynu haddeer sheeganay uno isku xidhka ummadda in laga shaqeeyo oo Somaliland waynu haysannaa awooddii iyo waxyaabihii loo baahnaa ee makaniyaadkii loo baahnaa ama resourcekii o dhan waynu haysannaa. In lagu shaqeeyo oo aqoonteenna iyo awooddeenna aynu ururinno, dabadeedna aynu kaga midho dhalinno. Maalinay maanta guulu inooga dhowdahayna ma jirto.
Hadday maanta inaga hoosto oo aynu tafaraaruqeen iyo nacasnimadeennana waynu ka shallayn doonaa runtii. Taana intaasaan ka odhanayaa. Hawshan aynu howlihii aynu soo qaadnay waxaa ka mid ahaa 18 May iyo qabanqaabadeeda. 18 May dee waa meesha aynu shacaarkeenna iyo dareenkeenna ku muujinno. Waxaa loo baahan yahay in si weyn looga qayb galo oo la dadaalo oo qofku wakhti aanu iska goynin kama go'ee, qof waliba uu dee ka qayb qaato 18 May. Waxaan kaloo soo jeedinayaa inaan laga dhigin ganacsi ee laga dhigo wax danguuda oo ummadeed oo qadiyadeed oo aynu qadiyada isugu soo baxno, shucuurteenna aynu ku muujinno oo fanaaniinteenna iyo dhallinyaradeenna iyo xilkaskeennuba aynu isugu nimaadno, laakiin aanay noqonin guruubo is eryanayoo dadkana niyad jabiya. Arrintaa aad iyo aad baan iyadana ugu adkaynayaa dhallinyarada. Safaaradda iyo odayada iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo annaguba haddaanu la joognana waanu la toostoosinaynaa biidni illaah. Dadkana waxaanu doonaynaa inaanu u sheegno meesha safaaraddu ay u tilmaanto ha qabtaan, oo innaga dee safaaradda halkan dowladdeennii ka wakiila, markaa warkeenna safaaradda ha laga qaato. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Mujtamaca halka isugu yimi ee ay ka mid yihiin labada xildhibaan iyo suldaankuba iyo odayaasha kale ee labeenta reer London, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin sidaa wanaagsan ee aa u soo ajiibteen hawshan. Midnimo, wadajir iyo hawl badan baynu isku ognaa.
Markana aad iyo aad baan u salaamayaa TV-ga qaranka iyo Caynaawi oo maanta noogu soo booqday xaafaddan ku barbaaray waa Jabow. Bartan safiirkii baa nala jooga. Somaliland meel kasta ay joogto guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay gacmaha aynu isqabsanno, maalintii nagu qaaliga ahaydna way nagu soo socotaa insha Allah bismillahi kariim 18 May. Iminka bahashi waxa laga dhigay dee ganacsi. Anugu 14kii baan hogaaminayey, lacagtii aanu ka soo qabanayna Burcaan ugu deeqay dhogolayaasha Burco, meel fiican baanu gelinay. Bahasha waxaan anu odhan lahaa un projectya ha lagu qabto oo ha laga daayo ganacsiga. Gacmahana aynu isqabsanno. Aad iyo aad baa waad mahadsantihiin TV-ga qaranka.
Daawadale, barnaamijkeennii Qurbajoog ayaa waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo qof aad inoogu muhiima, Siciid oo aydun wada garanaysaan, Siciid Cudnoo wada garanaysaan, siyaasi reer Somaliland iminkana ku nool bariga magaalada London. Ayaan jecelahay inaan kelmadda ugu dambaysa ee gebagabada iyo wixii uu doonayo inuu dadkiisa ku yidhaahdo, in badan isagoo ku soo tabcay uu yidhaahdo. Siciid, TV-ga qarankan kugu soo dhaweynayaa, soo dhowow.
Waayo, waad mahadsan tahay Caynaawi. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida wanaagsan inuuna waafajiyo. Niyo muddo ba anigu waan xanuunsanayay, markaa Ilaahay chance lagu siiyey, aad baan ugu mahadnaqayaa, mahadnaq fara badan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa jamaahiirtii fara badnayd ee cid kastaba ha ahaadaane ee intii xanuunku hayey isoo booqday ee igana warhayey. Jas waxaan halkan dardaaranka ugu dambeeya aan uga dirayaa dadkeenna, maadaama imika wakhti abaara lagu jiro, dadkeennii ha loo naxariisto. Siyaasadda lagu kala qaybsan yahayna wakhtigeedii imika waa la dhaafay, doorashadii waanu dhaafnay, madaxweyneynu doorannay iminka. Marka madaxweynihii waa inoo joogaa, waxaynu u baahannahay inaynu ku dabafaylno oo dabeetana aynu ismidayno. Taasaa inoo muhiima. Midnima ayuun baynu wax ku noqon karaynaa. Inkastoo annaga xisbigaygii dhacay, laakiin wax dhibaataa ma lehoo. Waxa weeye waxa weeyaan waa sunnaha adduunyada ama sunnaha maxay tahay dimuqraadiyadda ayaa ah inuu midna soo baxo midna dhaco. Marka aad iyo aad baan u rajaynayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabtaydii reer UCID ee xisbigu naga wada dhacay. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa xisbiyada mucaaridkaa. Waxaan kaloo salaamayaa xisbiga muxaafidka iyo madaxweynihiisa. Dee waxaan idin leeyahay sidaa iyo habeen wanaagsan.